Mustafe Cagjar oo aad uga gubtay waraysiyadii uu dhowaan bixiyey madaxweyne hore mudane Khadar Macalin Cali ayaa koox Australia joogta oo kuhayb ah lacago ku siiyey inay Khadar Macalin Cali ka soo afuufaan baraha bulshada, wuxuuna u sheegay inay eed uga dhigaan inuu mudanuhu xillixileedkiisii dhallinyaro Soomaaliya ciidameeyey oo uu dagaalkii Eritariya iyo Itoobiya ee Baadhame ka qaybgeliyey, ayna halkaas qaarkood ku dhinteen, taasoo marka siyaasadda Itoobiya la eego sharaf iyo karaamo dheeri ah mudanaha uga goynaysa dowladda dhexe ee Itoobiya, maadaama oo ay wiilashaasi u dhinteen difaaca jiritaanka dalka iyo dadweynaha Itoobiya iyo midnimadiisa, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha talada waddanka haya hadda Doctor Abiy Axmed Cali uu qayb ka ahaa gulufkaasi lagu qaaday Eritariya. Mustafe iyo kooxdiisani wax dhaliil iyo ceebeyn ah oo kale uma hayaan Khadar Macalin oo aan ka ahayn inuu dhallinyaro ka dagaalantay Baadhame oo ku dhintay diray iyo in dayn ay xukuumaddii hore siisay baaqi yar lagaga leeyahay. Wuxuuse Mustafe Cagjar iloobay inuu mudaxileedkiisan qoyan 5000 oo wiil oo Soomaali ciidankii liyuuga ah u shirqoolay Canfar oo baabah lagaga dhigay, xaasaskii iyo agoontii ay ifka kaga tageenna uu dayriyey, oo xitaa mushaaradii ka goostay, guryihii ay qaarkood ku jireenna uu ka saaray. Midda uu Khadar Macalin ceebaynta uga dhigayo waxayba ahayd in Itoobiya la difaacayey, laakiin isagu Canfar oo aan xuduud iyo diin wadaagno oo aan walaalanahay ayuu 5000 oo ciidankii deegaanka ah ku halaagay, in ka badan 50,000 oo Soomaali ahna uu sababay in dhulkoodii laga soo barakiciyey, guryahoodii la gubay, hantigoodiina la qaatay, uuna dhexal wareejiyey dhulkoodii oo sidaas Canfari ku hantiday, iyaguna gaajo iyo guri la'aan la ilxun. Waxaa intaas dheer inuu Mustafe laftigiisu dagaalkii TPLF iyo BB wiilal Soomaali ah u diray qaarkood oo ilaa hadda lagu la'yahay. Dhaliilaha iyo ceebaha uu Mustafe leeyahay intuu iska indhatiro inuu cid kale oo uusan kabaheeda xitaa gaadhi karin xaar marmariyo waa caadadii ee ceebtii ma aha, waana siyaasad xumadiisa iyo maangaabnimadiisa inuu cid ceebee isleeyahay, laakiin uusan garanaynin in waxa uu ku ceebeynayo ay sharaf iyo sumcad uga goynayaan federaalka. Mustafe Cagjar oo aad uga gubtay waraysiyadii uu dhowaan bixiyey madaxweyne hore mudane Khadar Macalin Cali ayaa koox Australia joogta oo kuhayb ah lacago ku siiyey inay Khadar Macalin Cali ka soo afuufaan baraha bulshada, wuxuuna u sheegay inay eed uga dhigaan inuu mudanuhu xillixileedkiisii dhallinyaro Soomaaliya ciidameeyey oo uu dagaalkii Eritariya iyo Itoobiya ee Baadhame ka qaybgeliyey, ayna halkaas qaarkood ku dhinteen, taasoo marka siyaasadda Itoobiya la eego sharaf iyo karaamo dheeri ah mudanaha uga goynaysa dowladda dhexe ee Itoobiya, maadaama oo ay wiilashaasi u dhinteen difaaca jiritaanka dalka iyo dadweynaha Itoobiya iyo midnimadiisa, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha talada waddanka haya hadda Doctor Abiy Axmed Cali uu qayb ka ahaa gulufkaasi lagu qaaday Eritariya. Mustafe iyo kooxdiisani wax dhaliil iyo ceebeyn ah oo kale uma hayaan Khadar Macalin oo aan ka ahayn inuu dhallinyaro ka dagaalantay Baadhame oo ku dhintay diray iyo in dayn ay xukuumaddii hore siisay baaqi yar lagaga leeyahay. Wuxuuse Mustafe Cagjar iloobay inuu mudaxileedkiisan qoyan 5000 oo wiil oo Soomaali ciidankii liyuuga ah u shirqoolay Canfar oo baabah lagaga dhigay, xaasaskii iyo agoontii ay ifka kaga tageenna uu dayriyey, oo xitaa mushaaradii ka goostay, guryihii ay qaarkood ku jireenna uu ka saaray. Midda uu Khadar Macalin ceebaynta uga dhigayo waxayba ahayd in Itoobiya la difaacayey, laakiin isagu Canfar oo aan xuduud iyo diin wadaagno oo aan walaalanahay ayuu 5000 oo ciidankii deegaanka ah ku halaagay, in ka badan 50,000 oo Soomaali ahna uu sababay in dhulkoodii laga soo barakiciyey, guryahoodii la gubay, hantigoodiina la qaatay, uuna dhexal wareejiyey dhulkoodii oo sidaas Canfari ku hantiday, iyaguna gaajo iyo guri la'aan la ilxun. Waxaa intaas dheer inuu Mustafe laftigiisu dagaalkii TPLF iyo BB wiilal Soomaali ah u diray qaarkood oo ilaa hadda lagu la'yahay. Dhaliilaha iyo ceebaha uu Mustafe leeyahay intuu iska indhatiro inuu cid kale oo uusan kabaheeda xitaa gaadhi karin xaar marmariyo waa caadadii ee ceebtii ma aha, waana siyaasad xumadiisa iyo maangaabnimadiisa inuu cid ceebee isleeyahay, laakiin uusan garanaynin in waxa uu ku ceebeynayo ay sharaf iyo sumcad uga goynayaan federaalka.